Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxaladii koowaad, mustawihii labaad, kitaabkii saddexaad, xuquuqun dacat ilayha alfitra waqararatha ashariica. Waxaan ku jirnay xaqa koowaad ee ah xaqa Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sheekhu soo tilmaamay xaqa Allah uu leeyahay sida uu u weyn yahay iyo asbaabta keenaysa xaqa inuu weynaado. Waxaan soo gaarnay wa ina hada alxaqa aladii awjabahu Allahu linafsihi, xaqan Allah uu nafsadiisa u waajibiyey, layasiirun waa mid fudud, sahlun mid sahlan weeye, calaa man yasarahu Allahu lahu, qofka Ilaahay uu u sahlo u fududeeyo ayuu u fudud yahay. Daalika biana Allaha, arrinkaasina wuxuu sidaa ku noqday sababtoo ah Allah lam yajcal fiihi, xaqaas gudihiisa ma yeelin, xarajan cariiri, walaa diiqan cariiri, walaa mashaqatan culays iyo mashaqo ilahay ma yeelin. Xaqa Allah uu kugu leey waa xaq weyn, laakiin gudashadiisu sida uu u weyn yahay uma weyna, gudashadiisu way sahlan tahay, ma dhib badna. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi. Wajaahiduu jihaada, fillaahi diinkii Ilaahay ama Ilaahay dartiisu jihaada, si diinka Allah ad u kor yeeshaan, xaqa jihaadihi, jihaadidiisa dhabta ah. Huwa ijtabaakum, huwa isaga Allah, ijtabaakum ayaa idin doortay, khalqiga kale idinka doortay si aad diinkiisa ugu gargaartaan. Wamaa jacala calaykum, dushiina ma uusan yeelin, fi ddiini diinka dhexdiisa, min xarajin wax ciriiri ah. Diinkan aada u gargaaraysaan ee aada u nisbaysanaysaan ee muslimiinta aad ku tihiin, wax cariiri ilaah idinkama gelin. Diin cariiri iyo dhibaato iyo mashaqa ma ah. Millata abiikum Ibraahiima, aabbihiin Ibraahiim diinkiisii laasima ama diinkiisii ayuu la mid yahay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhahdaa abul ambiyaa, ambiyadii ka dambeysa oo dhan isagay ka farcameen. Xataa nabigeena sal allahu alayh wasalam oo Nabi Maxamed, Nabiyullahi Ismaaciil ayuu abtiriskiisu galaa, Ismaaciilna waa ibnu Ibraahim. Marka Nabiyullahi Ibraahim diinkiisii laazima ama diinkiinan wuxuu waafaqsan yahay Nabiyullahi Ibraahim diinkiisii. Nabi Ibraahim diinkiisina towxiid buu ahaa. Huwa Allah samaakum almuslimiina ayaa muslimiin idinku magacaabay, min qablu horay, kutubtii hore dhexdooda, wa fii haada iyo kitaabkan Qur-aanka dhexdiisaba Allah wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Marka magacaas qaata, macnihiisana ka dhabeey. Almuslimiin waa kuwii hogaansamay, Ilahay hogaansamay. Liyakuuna arasuulu, si rasuulku uu u noqdo, shahiidan calaykum mid dushiina ku markhaati fura, watakuunuu idinkuna aad u noqotaan, shuhada'a cala annaasi, dadka kuwa ku markhaati fura. Nabi Moxamed sal allahu alay wasalam maalinka qiyaamaha innaga ayuu nagu markhaati furaya inuu sharcigiina soo gaarsiiyey. Innaguna ummadaha kale ayaan ku markhaati furaynaa in sharcigii ambiyadooda ay gaarsiiyeen. Waxaa Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, wactasimuu billaahi, Allahna ku kalsoonaada, huwa mowlaakum, isaga ayaa ah midka idiin gargaaraya, fa nicma almowlaa, mid gargaara isaga ugu wanaagsan, wa nicma annasiiru, mid gargaara isaga ugu wanaagsan. Xaqaas marka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ee isagu xuquuqda midka ugu weyn ah, gudashadiisu ma dhib badna. Taas buu rabaa sheekhu inuu ku dareensiiyo. Inahu caqiidatun muhlaa, xaqaasu waa caqiido sare, wa iimaanun bilxaqi iyo xaqiyoo la rumeeyo, wa camalun saalixun iyo camal wanaagsan oo muthmirun mid miro dhala ah oo faa'iido yeesha. Caqiidatun waa caqiido qiwaamuhaa shayga ay ku dhisantao tiirka u ah uu yahay almaxabatu jacayl Allah la jeclaado, watacdiim iyo weyneyn, wa hamaratuhaa mirteeda iyo faa'iidadeeduna ay tahay alikhlaasu ikhlaas, waalmuthaabaratu iyo sabrid, Ilaahay dartii qofku inuu u samaynayo cibaadadii uuna ku sabrayo. Taas waa caqiidadii. Khamsu salawaatin, xaqa Allah uu leeyahay waa caqiidadaas. Sidoo kale khamsu salawaatin waa shan salaadood, fi lyowmi walleyla, oo maalinka iyo habeenkii waajibaysa.
Yukafiru Allahu bihina alkhataaya, shantaas salaadoodoo Ilaahay gafafka uu qofka uga asturayo, gefkiisa uu ku dhaafay wixii qaladaad ee kaa dhaca maalinka. Wayarfacu bihina darajaat, darajooyinkana qofka uu kor ugu yeelayo. Wa yuslixu bihina alquluuba waalaxwaal, quluubta iyo xaaladahana Ilaahay uu ku hagaajinayo. Ya'tii bihina alcabdu, addoonku wuu la imaanayaa salaadahaas bixasabi istitaacatihi, awooddiisa qadarkeed buu kula imaanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Allah ka cabsada, ma statactum, intaad awoodaan. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi licimraana bni Xusaynin, Cimraan bni Xuseyn wuxuu ku yidhi, wa kaana Cimraanu radia allahu canhu mariidan, Cimraanna wuxuu ahaa mid xanuunsan. Markaa wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: salli qaa'iman, tuko adigoo taagan, fain lam tastatic faqaacidan, haddaadan awoodin adigoo fadhiya tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaadan awoodin dhinac dhinac u tuko. Taa marka waxay ku tusinaysaa, waraba sheekhu inuu kugu tilmaamo xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay, isagoo xaq weyn ah, haddana gudashadiisu siday u sahlantahay oo wax mashaqaa iyo cariiri iyo culays aanu ugu jirin, oo qofka duruuftiisii mar walba loo qadarinayo. Zakaatun, zako weeyaan xaqa Allah uu kugu leeyahay. Wa hiya juz'un yasiirun min maalika, waa qeyb yar oo maalkaada ka mid ah. Tadfacu fii xaajati almuslimiin, oo aad ku bixinayso muslimiinta baahidooda. Lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kuwa aan waxba haysan iyo kuwa noloshu wax ka dhiman tahay aad siinayso. Wabni sabiil, iyo midka musaafirka ah. Waalghaarimiina, kuwa qaamoobay deynta lagu leeyahay iska bixi waaye. Wagayrihim min ahli zakaa, intaan kuwaan ahayna dadkii sakada mudnaa ee Ilaahay uu ka sheekeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Wactasimuu billaahi, Allah ku kalsoonaada, huwa mowlaakum, isaga ayaa sayidkiina ah, isaga ayaa midka idin gargaaraya. Fa nicma almowlaa, mid gargaara oo u kaalmeeya addoommada isaga ugu wanaagsan. Wa nicma anasiiru, mid gargaara isaga ugu wanaagsan. Siyaamu shahrin waaxidin fi sana, hal bil sanadka gudihii in la soomo weeyaan xaqa Allah uu kugu leeyahy. Waman kaana mariidan, qofka ahaaday mid xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, ee markaa iska afura, way u bannaantahay inuu afuree. Fa ciddatun min ayaamin ukhra, waxaa ku waajibaya tiro maalmo kale ah inuu ku gudo. Yani adigoo xanuunsan ilaa wa ilaa waa inaad soonto ma lagu dhahayo. Adigoo musaafira oo mashaqo iyo culays uu kugu yahay waa inaad soonto lagu dhihi maayo. Ilaahay waa kuu sahlay, markaad xanuunsantahay iska afur, markaad musaafirka tahay iska afur, maalmo kale hadhow kusoo qallay. Waman laa yastatiicu siyaama, qofka soomidda aan awoodin, licajzin daa'imin, awood yari daa'ima darteed, yutcimu miskiinan can kulli yowmin, miskiin buu quudinaya maalin walba bedelkii. Odaygii waayeelka ahaa iyo haweentii da'da ahayd iyo qofkii xanuunsanaa xanuunkiisana caafimaad aan loo rajaynayn, inuu iska afuro ayaa u bannaan. Inuu soo qallayo xataa waajib kuma aha. Maalin walba bedelkeed miskiin buu quudinaya. Xaqa Allah uu leeyahay xaju lbeyt alxaraam, beytkii xurmada lahaa in la xajiyo la aado weeyaan, maratan waaxidatan fi lcumri, hal mar oo keliya cimriga oo dhan, lilmustatiici, qofkii awooday mid u sugan isagoo ah. Marka cimriga o dhan hal mar buu waajibaya, weliba qofkii awooday ayuu ku waajibaya, kii aan awoodin waajib kuma ah. Haadihi hiya usuulu xaqi illaahi, tan ayaa ah xaqa Allah uu kugu leeyahay usuusha uu ku dhisaya, oo waa arkaanta islaamka sidaad fahmayso. Caqiidada iyo salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajku waa arkaanta islaamka. Marka xaqa Allah uu kugu leeyahay asaasyadiisu waa kuwa. Wamaa cadaaha, intaa wixii ka soo harana, fa inamaa yajibu licaaridin, arrin yimaada dartiis ayuu u waajibaa, ee mar walba waajib daa'ima ma ah. Kaljihaadi fii sabiili illaahi caza wajalla, sida Allah dariiqiisa in lagu jihaado oo kale. Maalin walba isagu ma taagna, marmar buu yimaadaa. Aw liasbaabin tuujibuhu, ama asbaab keenaysa ayuu u waajibaa, ka nasri lmadluumi, sida kala dulmiya in loo gargaaro oo kale. Qofkii muslima ee laga gardaran yahay inaad u gargaarto waa arrin waajiba, sababkaasaana keenaya, laakiin waajib daa'ima maalin walba taagan ma ah. Undur, fiiri, yaa akhii, walaalkeeyow, haada alxaqa, xaqan alyasiira ee fududee sahlan, camalan, camal ahaan, camal ahaan iyo qabasho ahaan mid sahlan weeyaan, alkathiira ee badan, ajran, ajar ahaan.
Bal u fiirso, idaa qumta fiihi, haddii aad u istaagto, kunta saciidan fi ddunyaa waalaakhira, waxaad noqonaysaa mid farxad ku noolaada adduun iyo aakhiraba. Wa najawta min annaari wa dakhalta aljanna, naar waad ka badbaadaysaa, jannana waad gelaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari, qofka naar laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, ee jannada la geliyo, faqad faaza, waa guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana ma ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, raaxadii kadsoomidda maahan, wax yaroo raaxa oo lagu kadsoomo, lagu dagmo. Marka xaqaas Allah uu kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sida gudashadiisu ay u sahlan tahay fiiri ayuu ku leeyahay. Marka aad gudatana abaalmarin wanaagsan aad ku helayso, raxmaddii Allah iyo raalli ahaanshihiisii aad ku gaarayso. Xaqaas ayaa markaa midka ugu horeeya ee ugu waajibsan ee la rabo qofku waqti badan inuu ku bixiyo gudashadiisa. Alxaqu athaani xaqu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Xaqa labaad xuquuqdii 10-ka ee qofka lagu lahaa waa xaqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Wa hada alxaqu huwa acdamu xuquuqi almakhluuqiin. Xaqaani makhluuqaadka inta Ilaahay uu abuuray xuquuqda ay leeyihiin midka ugu weyn weeyaan. Rasuulku xaqa uu kugu leeyay sal allahu aleyh wasalam, xaqi Ilaahay unbaa ka weyn, xaq kaloo ka weyn ma jiro. Falaa xaqa limakhluuqin, ma jiro xaq uu makhluuq leeyahay, acdama min xaqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, oo ka weyn xaqa uu leeyahay rasuulkii Allah. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka, annagu waan ku soo dirnay, shaahida, mid markhaati kacaya adigoo ah, wa mubashira, mid bishaaraynaya adigoo ah, wa nadiira, mid digaya adigoo ah. Adigoo ummaddan hadhow aakhiro ku markhaati furaya, haddana usii bishaaraynaya qofka daacada iyo wanaagga qaata, una sii digaya midka xaqa diida. Litu'minuu billaahi, rasuulka waxaa loo soo diray dadow si aad Allah u rumaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, rasuulka si aad u xoojisaan oo aada ugu gargaartaan, wa tuwaqiruuhu, si aad u weyneysaan oo aada u sharaftaan ayaa rasuulka loo soo diray. Marka xuquuqdiisii qeyb ka mid ayuu Allah halkaa ku tilmaamay. In la rumeeyo nabiga sal allahu aleyh wasalam waa xaquu leeyahay. In rasuulka la xoojiyo, loo gargaaro oo la ayido diinka uu la yimid waa xaquu kugu leeyahay. Inaad rasuulka weyneyso oo aada sharafto oo aada qadariso waa xaquu kugu leeyahay. Walidaalika yajibu taqdiimu maxabati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, sidaa daraaddeed ayay waajibtahay rasuulka maxabadiisa in la hormariyo, calaa maxabati jamiici annaasi, dadka oo dhan maxabadooda in laga hormariyo. Qof kastoo aad jeceshahay waa in nabiga sal allahu aleyh wasalam jacaylkiisu uu ka horeeyo oo jacaylka nabiga uu sareeyo. Xataa cala annafsi waalwaladi waalwaalid, xataa qofka nafsadiisa waa inuu nabiga sal allahu alay wasalam ka jeceliyo. Awlaadda isagu uu dhalay nabiga sal allahu alay wasalam waa inuu ka jeceliyo. Waalidkii isaga dhalay waa inuu nabiga jeceliyo oo nabiga uu hormariyo. Qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin mu'min ma noqonayo, xataa akuuna, ilaa anigu aan noqdo, axabba ilayhi, midka uu ka jecel yahay, min waladihi, caruurtiisa, wa waalidihi, iyo waalidkiisa, wannaasi ajmaciina, iyo dadka dhammaantood. Iimaankaagu ma dhammaystirmayo ilaa nabiga sala allahu caleyh wasalam aada hormariso oo awlaadda adiga aada dhashay aad ka hormariso, waalidka adiga ku dhalay aad ka hormariso, dadka kale oo dhan aad ka hormariso. Wa min xuquuqi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah tawqiiruhu, weyneyntiisa ayaa ka mid ah, wa ixtiraamuhu, xurmayntiisi ayaa ka mid ah, rasuulku qofku inuu ixtiraamo, wa tacdiimuhu, weyneyntiisa, altacdiima allaa'iqa bihi, weyneynta munaasibka u ah in la weyneeyo, min gayri guluwin, xadgudub la'aan, walaa taqsiirin, iyo gaabin la'aan. Rasuulka sal allahu alay wasalam in la weyneeyo weyneynta munaasibka u ah oo aan gaarsiisnayn weyneyntii Allah la weyneyn lahaa. Isagu ilaah la caabudo maaha ee waa makhluuq Ilaahay uu abuuray, laakiin makhluuqaadka kii ugu sharafta badnaa weeyaan. Iyadoo haddana aan laga gaabinayn xaqi uu mudnaa, qofku uusan meel ka hooseysa kula tacaamulay nabiga sal allahu caleyh wasalam. Fa tawqiiruhu, rasuulka weyneyntiisa, fii xayaatihi, noloshiisa gudaheeda in la weyneeyaa, tawqiiru sunnatihi, waa sunnadiisa iyo diinkiisa in la weyneeyo, wa shakhsihi alkariim, iyo shakhsigiisa, shakhsiyadiisa sharafta leh, nafsad ahaantiisa in la weyneeyo, sharcigiisa in la weyneeyo, shakhsiyadiisana la weyneeyo. Wa tawqiiruhu bacda mamaatihi, geeridiisa kadib weyneynta la weyneynayaa, Tawqiiru sunnatihi, waa sunnadiisii in la weyneeyo, wa sharcihi alqawiim, iyo sharcigiisii toosnaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu noolaa, saxaabadii la noolaa aad bay u weyney jireen oo u qadari jireen. Ficil nabiga sal Allahu alayh wasalam aan munaasib u ahayn way ka ilaalin jireen, hadal munaasib aan u ahaynna way ka ilaalin jireen. Taas marka waxay ahayd shakhsi ahaantiisa markuu noolaa sidai ay u weyneyn lahaayeen. Markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, oo hadda dhexdeenna aanu joogin, sharcigiisii waa inaad weyneyso, sunnadiisii waa inaad weyneyso, isaga shakhsi ahaantiisa weyninka iyo sharafta uu leeyahay waa inaad aaminto, waa inaad jeclaato. Waman ra'aa tawqiira asaxaabati, qofka arka saxaabada weyneyntooda, wa tacdiimahum lirasuuli sala Allahu calayh wasalam, iyo weyneynta rasuulka ay weyneynayaan, carafa, wuxuu ogaanayaa, kayfa qaama haaulaa'i alajilaa, siday ugu istaageen kuwaas dadka waaweyn ah, alfudalaa ee kuwa fadliga lahaa ah, bimaa yajibu calayhim, wixii ku waajibayey, siday ugu istaageen lirasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi ugu waajibay. Yacni dad u fiirsato dhaqankii saxaabada iyo sida nabiga sal Allahu alayh wasalam ay ula tacaamuli jireen, waxaad ogaanaysaa xaqii rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ku lahaa siday u guteen. Qaala Curwatu bnu Mascuudin liqurayshin, Curwatu bnu Mascuud ayaa wuxuu Quraysh ku yidhi, waa ninkii Quraysh ay direen nabiga sala Allahu calayh wasalam si uu ula soo heshiiyo sulxigii Xudaybiya. Markuu Quraysh u soo laabtay ayaa wuxuu ku yidhi, xiinamaa arsaluuhu, markay direen, liyufaawida nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabiga si uu ula gorgortamo, fi sulxi, heshiis uu ula gorgortamo, ugala hadlo, fii qisati alxudaybiya, qisadii Xudaybiya ee la garanayay. Markuu laabtay qaala wuxuu yidhi: dakhaltu cala almuluuki, anigu boqorada waa u galay, Kisra wa Qaysara wanajaashiyi, saddexda boqor ugu weyn bay ahayn markaas adduunka. Kisra waa boqorkii reer Faris, Qaysarna waa boqorkii reer Ruum, Najaashina waa boqorkii Xabashida. Marka boqortooyinka jiray boqoradooda aniga waa u galay buu yidhi, waan soo arkay dhaqankooda. Falam ara axadan yucadimuhu asxaabuhu, ma aanan arkin axad asxaabtiisa iyo dadkiisu ay weyneynayaan, mithla maa yucadimu asxaabu Muxamadin Muxamadan, sida asxaabta Muxamed ay Muxamed u weyneynayaan. Yacni boqoradii gaalada sida dadkoodu ay u weyneynayaan waxaa ka weyneyd buu leeyahay saxaabada nabigu sida nabiga sal Allahu alayh wasalam ay u weyneynayeen. Sababtuna wuu cadday, wuxuu yidhi: kaana idaa amarahum ibtadaruu amrahu, hadduu wax amro way u kala hormari jireen amarkiisa. Waxaa hala sameeya dira waa loo kala hormaray, cid war soo celinaysaa ma jirto, cid ka hakanaysaa bal ma jirto. Wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ihi, markuu weyse qaatana waxay ku siganayeen inay isku dagaalaan biyaha uu ku weyse qaatay oo way barakaysanayeen. Wa idaa takallama, markuu hadlana, khafaduu aswaatahum cindahu, codadkooda hoos bay u dhigayeen. Qof codkiisa kor u qaadi kara ama nabiga sal ly slam la doodaya ma jirin. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara, araggana kuma gubaan, tacdiiman lahu, weynayn ay weynayaan darteed. Sidaas hoos bay fiirinayaan, si toosa qof nabiga sal Allahu alay slam wejigiisa u fiirinaya maba jirin buu yidhi. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa sida saxaabada nabigu sal Allahu alayh wasalam ay rasuulka u weyneynayeen. Haakada kaanuu yucadimuunahu, sidaas bay ahaayeen inay u weyneynayaan nabiga sal Allahu alayh wasalam radia Allahu canhum, maca maa jabalahu Allahu calayhi, iyadoo taa ay la jirto rasuulka wixii Ilaahay uu ku abuuray min alakhlaaqi alkariima, ee ah akhlaaqda wanaagsan, waliini aljaanibi, iyo dhinac jileec, wa suhuulati nafsi, nafsad sahlanaan. Walow kaana fadan khaliidan, hadduu ahaan lahaa mid adadag, mid qalbi adag oo afcaal adag hadduu noqon lahaa, lanfaduu min xawlihi, dhinaciisa way ka didi lahaan, way ka carari lahayn. Marka isagoo nabiga sal Allahu alay wasalam xoog iyo xukun iyo qasab aan saxaabada ku khuduucin, haddana maca daalika sidaasoo dhan bay u tacdiiminayeen. Wa ina min xuquuqi nabiyi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah tasdiiqahu fii ma akhbara bihi, rasuulka in lagu rumeeyo wixii uu sheegay, min alumuuri almaadiyati, ee ka mid ah arrimihii lasoo dhaafay, waalmustaqbalati, iyo arrimihii la qaabilaya soo socday. Wax walbo rasuulku uu sheegay waa inaad tiraa waa run, waxaas baa horay u dhacay ama waxaas baa dhici doona, waa inaad rumayso. Waimtithaala maa bihi amar, in la fartoomo rasuulku wixii uu amray, waxaa hala sameeyo, samcan wataaca waa inaad tirahdo, war kale waa inaadan ka keenin. Xaqa nabigu sal Allahu alay wasalam uu kuu leeyahy ayaa kaa ah.
Waijtinaaba maa canhu nahaa, in laga fogaado wixii nabigu uu reebay, wasajara, dadka uu ka canaantay, wixii dadka uu ka reebay uu ka canaantay in laga fogaado, warna aan laga keenin, ayaa xuquuqdiisa ka mid ah. Waaliimaana bianna hadyahu akmalu lhadyi, in la aamino, la rumeeyo rasuulka hiddihiisu inuu yahay hiddo midka ugu kaamilsan, dhaqan uu qof yeesho ama qolo ay yeelato midka ugu dhammaystiran inuu yahay dhaqanka nabigu sal allahu alayh wasalam. Wa shariicatahu akmalu sharaa'ic, rasuulka shariicadiisu inay tahay shariicooyinka midda ugu dhammaystiran, shariica ka dhammaystiran, ka wanaagsan, qaanuun ka wanaagsan, dastuur ka horumarsan marnaba inuusan imaan karin. Wa anlaa yuqadama calayha, inaan laga hormarin nabiga shariicadiisa tashriicun, sharci dejin, aw nidaamun, ama nidaam inaan laga hormarin, mahmaa kaana masdaruhu, meesha uu ka yimaado wax walba uu noqdo, tashriicaas ama nidaamkaasi meeshuu doonaha ka yimaaday, muslim iyo gaale, waa inaan sharciga nabiga sal allahu alay wasalam laga hormarin. Xaqa uu nagu leeyahay ayaa taa ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa warabbika, maya Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan dadku, mu'miniin dhaba ma noqonayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay xaakim kaa dhigtaan, fii maa kii ay xaakim kaaga dhigtaan, shajara baynahum, dhexdooda dhacay. Oo markii uu noolaa nabiga sal allahu alay wasalam waa inay u yimaadaan oo yidhahdaan: rasuulillah, kala xukmi. Haddana sharcigiisi waa inay u soo xukun tagaan oo sharcigii islaamka uu kala xukmiyo. Ilaa taa laga helo mu'miniin dadku ma noqonayaan. Weliba intaasoo keliya maani, huma laa yajiduu fii anfusihim, kadibna nafsadooda waa inaysan ka helin xarajan, ciriiri, mima qadayta, wixii aad xukmisay. Rasuulku sal allahu caleyh wasalam shay mar hadduu xukmiyo waa inaad qalbi qabow ku qaadato oo war aadan ka soo celin, oo qalbiga adigoo ka nacsan xataa aadan qaadane, qalbiga adoo ku qanacsan aad qaadato. Wa yusallimuu, ilaa ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansamid, ilaa ay isdhiibaan. Dadku muminiin dhaba ma noqonaya ilaa taa laga helo. Marka qofku waa inuu si guud isugu dhiibo Allah subxaanahu wa tacaala, si guud waa inuu u islaamo oo u hoggaansamo, muslim dhaba waa inuu noqdo. Sharciga islaamkana si buuxda waa inuu u qaato, nabiga sal allahu aleyh wasalam waa inuu u xukun tago oo sharcigiisa u qaato oo uu ku qanco. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna allaha, Allah inaad jeceshihiin, fattabicuunii, iraaca, yuxbibkum allahu, Allah ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, wuuna idin dhaafaya, dunuubakum, dembiyadiina, wallaahu gafuurun, Allah waa mid dembiyada dhaafa, raxiimun, oo naxariista. Haddii dhaba idinka tahay inaad Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansanteen oo aada rumayseen oo rabbinimo iyo ilaahnimo aad u qirsan tihiin, shardigeedu wuxuu yahay Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam inaad raacdaan. Nabi Moxamed markii aad raacdaan ayay caddaanaysaa rumaynta Allah aad rumaysay inay dhab tahay, jacaylka Allah aad jeceshihiin inuu dhab yahay, markaas bay caddaanaysaa. Markaas buuna Ilaahay idin jeclaanaya oo dembigiina u dhaafaya. Wa min xuquuqi nabiyi sal allahu caleyh wasalam, rasuulka xuquuqdiisa waxaa ka mid ah addifaacu can shariicatihi wa hadyihi, in la difaaco shariicadiisa iyo dhaqankiisa, hiddihii nabiga sal allahu aleyh wasalam, shariicadii rasuulka iyo sunnadii rasuulka iyo dhaqankii rasuulka in la difaaco ayuu xaq noogu leeyahay. Bimaa yastatiicu linsaanu min quwatin, qofku wixii uu awoodo ee awood ah inuu ku difaaco, bixasabi maa tatatallabuhu alxaalu, qadarka xaaladdu waxa ay keensanayso, min asilaaxi, ee hub ah. Marba hub baa la isticmaala, xaaladba hub. Faida kaana alcaduwu yuhaajimu bilxujaji waashubah, cadowga hadduu yahay inuu ku soo weerarayo nabiga sal allahu caleyh wasalam sharcigiisii xujooyin iyo shubhooyin, fa mudaafacatuhu bilcilmi, difaaciddiisu waxay noqonaysaa cilmi iyo aqoon in lagu difaaco, wa daxdi xujajihi wa shubahihi, in la baabi'iyo xujooyinkiisa iyo shubhooyinkiisa, wa bayaani fasaadihaa, inay faasid tahay in la caddeeyo. Wain kaana yuhaajimu bisilaaxi, haddii cadowgu hub uu ku soo weerarayo, walmadaafici iyo madfacyo, fa mudaafacatuhu, difaacidiisu waxay noqonaysaa bimithli dalika, kaasoo kale lagu difaaco. Marka macnaheedu waa maxay? Bulshada qeyb walboo ka mid ah waxaa waajib ku ah awoodda iyadoo ay leedahay inay sharciga islaamka ku difaacdo. Midka isagu hubka haya iyo maamulka waa inuu kaas ku difaaco diinka islaamka. Midka isagu cilmiga haya, cilmigii sharcigaah, waa inuu kaa ku difaaco. Midka cilmiga kale maadiga ama cilmigii dhakhtarnimada ama cilmiga injineering ama cilmi kale haya waa inuu kaas ku difaaco.
Qofka maalka haya waa inuu maalka ku difaaco. Kii aqli leh iyo aftahanimo waa inuu taa ku difaaco diinka. Qof walbaahi meesha uu joogo ayaa diinka islaamka furin uu ka difaaco ay u tahay. Meeshaas marka waa inuu ilaaliyo oo xaggiisa aan looga imaanin shariicadii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Qof walba marka meesha uu joogo ayuu nabigu xaq ugu leeyahay inuu diinkiisii ka difaaco. Walaa yumkinu liayi mu'minin, suurtagal uma aha ayi mu'min, qof un mu'min ah, an yasmaca inuu maqlo man yuhaajimu shariicata annabiyi sala allahu caleyh wasalam, qof weeraraya shariicadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aw shaksahu lkariima, ama nafsadiisii sharafta lahayd, wayaskuta calaa daalika, arrinkaana uu ka aamuso, maca qudratihi cala difaaci, iyadoo ay la jirto inuu awoodo difaaci. Ma dhici karto qofka isagoo maqlay Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam oo la weerarayo oo la caynayo oo la xumaynayo, sharcigiisoo la ihaanaysanayo, uuna difaaci karo, inuu iska daayo mu'minna uu yahay, ma dhici karto kule sheekhu. Laba ayay mid tahayo: imaa mu'min ma aha, nabiga agtiisa qiimo kuma laha, sharciguna agtiisa qiimo kuma laha, taas waa la fahmi karaa. Iyo qiimo wuu ku leeyahay, waxbuusan ka qaban karin markaas, iyaduna wax la fahmi karo. Laakiin adigoo difaaci kara inaadan difaacin, mu'minna aad tahay, ma isqabanayso. Taas waxay tusinaysaa jacaylka muslimiintu ay jecel yihiin nabigooda sala allahu caleyh wasalam, waana qeyb ka mid ah xaqa uu ku leeyahay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku xaqa uu nagu leeyahay waa weyn yahay, waa makhluuq xaq uu yeesho midka ugu weyn, xaqiisuna wuu fara badan yahay. Nabiga sal allahu alay wasalam inaan rumayno ayaa kow ka ah, inaan sharcigiisii qaadano iyo sunnadiisii, inaan sharcigiisa difaacno, isaga aan difaacno, inaan weyneyno oo aan ixtiraamno, inaan jeclaano nabiga sal allahu caleyh wasalam, oo cid la jeclaado jacayl la siin lahaa mid ka weyn aan siino nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xuquuqdaasoo dhan buu nagu leeyahay. Xuquuqdiisana kutub dhan baa laga qoro, intaa laguma soo koobi karo, laakiin sheekhu wuu kuusoo khulaasaynaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.